Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa Soomaalida in aan la wadaago, gaar ahaan Soomaalida ku nool wadankan Maraykanka, gaarigan cad aad arkaysaan dadka la socda noocooda in ay yihiin kuwo halis ah, lagana yaabo iyadoo laga sheekeynayo in aad horey u maqasheen. Waa dhacdo markii saddexaad aniga ahaan aan la kulmo, laakiin markan waxaa ii suurto gashay in aan muuqaal ka duubo, waana idinla wadaagi doonaa. Gaarigan waxaa la socda ninkan aad arkaysaan ee iisoo taagaya katiinad uu ku sheegay inay tahay dahab. Waxaa xagga dambe u saaran haweeney wejigeeda qarinaysa iyo laba caruura. Aniga iyo ninkan haddaba wixiina dhex maray ila daawada.